Mayba salaamey ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogda, dal iyo dibad, dal iyo dibad, meel kasta iyo roogda iyo salaame, 114-ka ka salaame. Khaasatan mayba salaamey dowladda federaalka amba Koonfur Galbeed, lamadaas dowla iyo madaxweynayaashaas Cabdullaahi Farmaajo iyo nayteo Cabdicasiis Lafta Gareen salaame. Salaanka bacd, mayba antaa ku jeene fariinto kuleel oo unu wadana ya maybo antu antaa ku jeedina fadaan adduunka dhangna bandhagna fadaan. Adduunka may bandhagna fadaane dhibaatooyin dowladan on ku tabadaana Koonfur Galbeed la eraw ku tabadaan wafdi hogaamiye wasiirka bahalka gudoomiyaha baarlamaanka Fiqi, 11 wasiir, xildhibaano badan kontomey iska ah iyadoo hogaamiyaha anta mar uno abasho dirnay oo abasho badan ku tabadaan anta ka kulugni. Madiinu ka kulugni may in sheegnay dhibaato gobolkan ku dhiiday oo gaar ahaan lakahaay reer Hadama, gaar ahaan beele reer Ukur lakahaay. May ana un odayaalkii beele reer Ukur ya ana Hadami ana hatana gaar ahaan may ku ana odayaalkii reer Ukur ya ku ana malaagadi ya ku ana malaagadaas oo la eraw anoo dhayn wal dhaafi la eraw Cabdulaahi Sheekh Maxamed aliyaryaan koofartayna may la eray shiney la eray. May indunku jeediyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Master Fiqi yo fariingantan ku jeediye. Mayn ku jeediyey daraad midi dowladdaas intanii kale kulanta intanii kooy oo wafdigaas hogaamiyo guddoomiyaha baarlamaanka hogaamiyo ballanqaadishaas haysan iyadoo gobolkan kacdoon jaro ninkooyan shaqaaqada meelu ku jarti usi damay. Mayna eray ballanga noo qaadi, ballankii noo qaadi, ballankii ana siinku qaadi sadaaragtii aan fuliyan eri taasoo geysiyawna eri madaxweynaha oo safarka moqonaay oo geysiyaw sanka dhagsa badana jibaabay sanka ganacsan helaasan eri tano oo taasoo un bandhakadaani dhibaato un wadankan yahay 30 sano lana xukumaay dad un walaalo ayna kalena xukumaayan oo gobol degma haysadaan una on kahayn haabe yaraato wal dowladan hata jarta dowladii horona saadlay hayti shan dowla oo kale yaa dadkan 30 sana yaa maybwa wadanka ku jarti kumeelgaaryaal eh federaal hatee antaasna yo godoomi baarlamaan iyo godoomi gobolyo ku hay madi ku hayan antaas hal minute makalahan oo antooy oo hubanla kasawe makalahan antaasaa kula shagayni dowladooyinka maduna kula shagayni may anaa dadka deegaankan fadhiyo beeno oo deganga ena magaaladan shan jida lawgalay shanta jid jid unanka galaana male. Haddii la fiiri ganacsi dhe deegaanka magaalada haddii la era dadka 99% dadka deegaanka hogwaan saasana maduna dowladdii intanin koyti wafdigii gudoomiyaha baarlamaanka hogaamiyay maduna an sheegani oo dukumentiyaal oo waraagyaal an dhiibni oo hadal oo oorale oo dhasan an dhiibni walaya madiisa madaxweynaga an jeeytaan an sheegan er soo noo turjumaasan sheegan ballansaas ungaani an leer tiyahay ballantiyahay may nagati halbacadlaka dhas lasiya nagati gudoomiyaha baarlamaanka iskugu gaabsadi, mas-uuliintii 11 wasiir iskugu gaabsadeen, xildhibaanadii kale gobolka roogna iskugu gaabsadeen. Madi isku gaabsadeen maylana eray merjeleemada korlaan oo gilay lankii hataba gubertoraha gobolka hay lanko ilmadeershe lisheeni hatan la bedeliya daraa dadta kareeta la wareeji madaxweyne kubati yaatana miidiya ka argaan una dowladda Koonfur Galbeed shacabkan unena malaagyaalagana shacab nabad jeero, shacab dowlad jeero, dowlad ma aayaan ma aflagaadiyaan, laakiin xuquuqa lena dad jaro ena dad muuqda jaro ena. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dad jara ma eh ninka dhagan hadalku sanay suubi dad jara ma eh waloo hadalaayo isku hadalaayo geeka walba geeka hadasho langajeenu oo kale waan er jibaabti gudoomiye baarlamaankii unan dhiibni iyo wasiiradii Cabdicasiis Lafta Gareen jibaabtu sanay ninka tan geeka la aragaayo mayna reedlan walba dad isku hadalaayo beer qodoto eh isku hadalaayo oo kale ninka dhig taas ma ku filaan madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen may ku filaanay 30 sano hoob dad la xukumayo unuun anti 30 sano dad xukumno oo gudoomiyaha gobolka sugaan intuun dhaqs badan dakareetaa laasaay kolley lahaysnee laasaare lahayn waayni taladaan dad talada ana oo jaro dali dibad roogaan adduunka saasaan sheegaan dali dibad meelba roog dowladda federaalkan sheegaan anti dad yar lay koolkooliyahayo Abdicasiis lay koolkooliyahay hadal yar oo lana dhegdiis karidila intiisu qaadaw Waana awaamirteeni fulyawa ya ogaani. Anduuna dad shacab meelo roognin ka tirsanaaneen ogaan. Daraadi dhowr gobola Shabeellada Hoose oonay gobolka ya abasho laku shal diri. Taas walan suurtageli Shabeellada waa leeray muyda ku dheegni abashadaas dadkaas goboladaas Shabeellada Hoose hajeedidi arrintiitiyo la fuleelay isla markaa la bedelay lanka laka magacaabo. Unuuna ti un abashada intu ku jeedini waat ma dheg jalagmalninka siin. Ma inka baane beelahan oo reer Ukur dal i dibad meelba rooga. Anta bele 28 iyo gobolkan ha ku qiib galaano kooyan ya ku fulaan yoon meel kasta haddii dibad rooga, haddii dal rooga, anti bele 28 iyo gobolka Bakool ha ku qiib galaan shir ku dhiya oo shirwiinga oo abaabul dheer oo mayba waxyaaba badan la isku weydii doonaa ha ku qiib galaan dadki oo dhegeysadaw Bay Bakool oo dadkan ha ku jeedaan dunida daclida meelba roogaan anti has dhawaan oo gobolka Bakool ha ku qiib galaan sugaan oo shirkaas meelo ku dhii doon beli 28. Dadkaasna saasaan sheegan intii beeli reer Ukul antooyas.
Muslumnimadana mayba guriyaase ahada waleeraw. Runtii magaaladan oo bulshada iska haysato oo eed dhibun ku teeganyi ya wafdi oo isugu hogaamiyo wasiire ka jaraan, xildhibaano ka jaraan, ya mayba ninka kooyana magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Runtii lan oo marta e waana ka usub magaalada Xudur markii kooda usuga kooy, haddana mas'uul an e umatan reer Koonfur Galbeed hadalka kiishay diidi wayne iyadoo lis haysada yaa ninkooy maybana eray arrantatin insha Allahu ilaa mayla eraay madaxweynaha aan warqadan aan unku jeeyow yan eri. Madaxweynaha markaas mayba ka moqonaay dalka Turkiga ee sawna nimagaale markii USA diyaaradda kaseeda usuun meela diyaarad ku rahay. May isbeddel eh waa muddo madan bal i walla jaran yo akhbaar ku sugaane muddo 2 bilood markan yo akhbaar ya laku sugaay. Mayba ang malayay hadamaaga ba ini maabalin shal gordaane taawe. Hadamaaga oo la sheegaw ini hadama usuga eyi lifidha eyi ba maba in shal gordaana dadka Koonfur Galbeed maamulow oo wala dikreetada hasaaraw. Madaxweyne, arantan mayba kalena to ada eedanka fududaatiyo. Tolkii iyo dadkii ada ballanti ha ku qaadi ma ee ballanto ada fulidi ma ee mayba koo codsadaane arantaasay ini macnaha mayla eraay insheegada abashada likiin gudbi oo waraaqoshe hadda kii la taalano xafiiska ka yaalan warqadoogase ini ada dib adan fiirid kuba'da arantan oo isin mas'uulkii oo Koonfur Galbeeda eta mas'uulkayno eta maka neebini, laakiinse arantan aran oo ku fiirsasho lahaaytiya ku fiirso iya kalena madaxweyne Laftagareen.
Al ahdu daynun liman lahu diinun al eri. Ahdigi geemaridina noogaadi walku bahi unuunu ku bani.
Dowka sedde biyaaji abasho darne. Sedeedi biyaajun abasho darne. Toogay ka dambayti guddoomiyaha baarlamaanka kooy wafdiya la jari. Xaaladda madii meel hun maraas usi kooy beledka shal hirinaay. Olna kalena maka shal hirinaay lan walaajay reebadi lan hirinaay. Wali fadaane guddoomiyaha baarlamaanka soo afka dowladda ka hadalaa ballan noo qaadi. Ballantiisu noo qaadi hooba ku bahi. Madaxweynihii indhegi nuglaadu waay. Unuuna ku bani ballanti. Hooba ilaahera lankii dhabgaaba usi dowhe. Una dhabkaan way dhegansado ay antane ka sabarahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka wali in sheegane sharafti una ka sharafni. Galnya dhija hooba kang nagdi. Unuuna galnya dhija sasusaan. Hooba ilaaherona lan hoogla kama quuneewmale. Hoogna muwadana. Lan walay biildaay kolley qaba.
Arrintii dowka mayleraa inta ku dhiidi la ogaayi. Madi arrinta adkaati guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed kooy Doctor Figi eri dadkii ku ballan qaadi arrintan deji madaxweynaga geysiye jawaaba lasan siye use eri. Haddii owlaa aawkiiba ballanti ku bahi unugahay warshe inta yaalo. Haddii mayleraa wali in baranay in qaadanay. Beelan inta ka qayliyaasa haddii un reer Koonfur Galbeed ena madaxweyne Doctor Figi guddoomiyihii baarlamaanka ini umutiyo on hayna an metelna arday dan i muraadnan kulahayna. Taasa haddii una beeli mayleerahay reer Ukur oo deegaankan ka noolay tahay cabashadii dhabkan sheegati.
Mada meel kusareyto la salaaxo malele dadkii madahadahay Koonfur Galbeed anka weynay dhabki liinshaagadi ballanti dad ku qaadan hoob ku bahen. Maysin sheegana unuun may leerahay una hata dhabkala moodana reer deegaanka ana meelkala miinjeedna unu iska tala galaana. Shirka malaaga sheegana 28-ka dhiyawa waan laka talade shirka walaaga arrimaha meelaa laga gorfeeye dukaanka inu canshuurliin ku qaadan guriga may leerahay neef un lena canshuurliin ku qaadan sidii eeba wala oo liska haysada may leerahays wala meelo liska haysada lan welba beertiis goonu hoolajay goonu bedyay goonu wala lisa lahaay wal guud oo deegaankan ka kooyo oo gobolka isa lahayo maamulka lisa lahay wala oo beledkan may leerahay mas'uuliyad badan lahay talada lisa lahay haddii halbeelay taladii qaadati allahila may leerahay meenka daraan hoolahaan un lahayna meenka daraan insha Allah.
Horta shirkana niiska kooya wali ayaa ajandaa lagu ka hadlaw dad dhabana ahoo dhabkiyo niiska kooyan noocaas ay horta horna walan ku hadli dadkii inbadan horta ogin dhabkaasay wali ayaa dadkan dad ukur la eraw iyo eyin madi ukur la eraw ilaahay marshay maybuwa dad cabasho muujiyay dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed ambandhakiyo codkiyo leyin i dhibaatadiyo lakahaay bandhagi ba'dije antu wali ninka kooy wafuud hogaamiyaw gudoomiyihii baarlamaanka Doctor Saciid Cali Faqi hogaamiyaa ninka kooy wali ku wada hadalnay ini cabashadan jarto deegaankan ku jarta se anka dhaqsiyaha badan usuwal anku bedelaw ka hadalaw madaasa turjumaw afka madaxweyne Abdiasiis Xasan Laftagareen yanin sheegay isla qaadani un wali haynay dad hata madaas habadweda mahayna dhabna kalena muwedana kacdoon madaas amnina muwedan wali haynay dad dhabanoo xuquuqo deegaanka laka leey wal walbo la leey wal isla leey population han wal isla leey barnaamijyada un hadama haddii un wala isla leena 98 ba degan laakiin tan hadamaaga gaaraan inay isla leena wareegtu isbeddela laku fade maayo mae ini maybua hal qof galantiiska jarta beertatiisa han abuurada maybua mafalaan tayahay midona ka dhabtooni yaa wali in bandhignay dowlad federaal ilaa Koonfur Galbeed anka wiinyi Koonfur Galbeed Abdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen anka wiinyi yaan bandhignay xitaa walaa yeedoo liin caleema saaran doorashadiis koow eta yaan bandhignay Abdiasiis khayr alasiya haddaay madius haddaay baadije hatin ang nagne usoo hatin wafde hatin wafde hogaamiya hatin anta kooy hatin barnaamijkiya hordhignay Abdiasiis walina eray insha Allahu waxyaabo badan isbedele doonan ogaaw yaan eri madhiina nasiib wanaag bacda barnaamijki walan haysad waay walan adkaysad waay cabasho saddexaad mas afaraad dirni cabashadii saddexaad mas afaraad madanin kooya nagati lankal eraw gudoomiye baarlamaanka gudoomiye baarlamaanka ballanga noo qaadi uso onin sheegay ini ballanti usu noo qaadi to fulaasa ete ya noo qaadi yeedoo madaas beledkan haaye lamba sheykisa yeeshay usuka kooban cid kale an la wadaagana haddii ashuurla ku qaaday haddii liin ku qaadana bana lankasta walaaji iska talagalay yakooy barnaamijkiisu way ku wada hadalnay ani la deji san xasiloone ah walaay la suubiyawna lanku taladaaw yaa nin sheegay saasa wal iskala meel dhig. Bacda sidii dham qofku wali ka habboonaa haddii isu mas'uul sare eyi ani ballantatiis fulle muhiimadiya walad ballanti Abdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo guddoomiye baarlamaanka ma fulna wali nagatay halbacaad la kala siya nagatay una haddii ballanti dowladdii wiinaytay una ka tiirsan una ku fadaani ballantiya burti una shacab ahaynay tiitaaniyona burti waliba in sheegane ani walgeeka haabiyaraato ballantiyo ku baheen le unina ku bani dhibaato kalena una ansuubiyaan waxyaabihii shalay una lahaynay uni qaadadaana lahaynana sidaynan qaadada doogna cidna maybuah una dhibaato kale aninka jeysadaana ya horta maya bandhakaan tan kale lankii usiina maybuwa lahadoorade deegaankan laha bedel wala in sheegane deegaankan dhibaatay ku jarta shaarka dhanaga kale ninka galledun ma qaadadaan ma oggolaadaan wal un weelaan ma eh taasaan sheegan usiin bacdaje mar welba wali ku digaane mase andigaane mase baaqan diraane dadka dadkan ha ku jeeda qurbaha jara Heer federaal haaden, heer Koonfur Galbeed haaden, qurbajoog haaden, wala inka baaqana 28-ka bilitum ilamaad ini ha ku qiib galan shir ku dhii doona deegaankan gobolkan Bakool, gaar ahaan magaal madaxda Xudur ku dhii doona, ini ha ku qiib galan.